Dhalinyaro iskood isu xilqaamay ayaa ka qayb qaadanaya ka hortagga xanuunka koroonaha ee ku faafaya bulshada. Dhalinyaradan oo reer Burco ah islamarkaana iskood isu abaabulay ayaa u gurmaday inay afxidh u qaybiyaan dadka aan awoodin inay iibsadaan ee ay ka mid yihiin dugsiyada ay dhigtaan ardayda danyarta ahi. Dhallinyaradani isxilqaamay ayaa ka warbixiyey qaabka ay ugu gurmanayaan bulshada danyarta ah ee aan awoodin inay iibsadaan qalabka ka hortagga koroonaha.
12,000 oo face mask oo anfici doonaa dadka danyarta ah ee gobolka ku nool oo adeega kan si weyn ugu baahan. Barnaamijka kan waxaa ka qayb qaatay dad iskood isku xilqaamay oon urur ahayn, laakiin dhallinyarta gobolka Togdheer ah. Hal aragtiyuunbaa midaysay, maadaama saraha COVID-19 uu marxalad adag adduunka geliyey, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Taasaan soo siisanay ilaa 10-ka kartoon ee halkaa yaallay hand washka iyo 12,000 oo mask face. Alxamdulilah, dadku hadday isu tagaan oo iskaashadaan wax badan bay qaban karaan. Taasina waa tacadaynaysa maanta marka halkii ugu hooseysay aan ka bilownay waxay ahayd 10,000 oo shilin laana, 10,000 marka ilaa iyo inta kor looga sii kaco aanu ilaa heerkaa kusoo gaarnay, weliba iyadoo ah xaddii aanan aad u badinin oo wiig gudihii ay ahayd. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa cid kasta hawsha nagala qayb qaadatay, hadday tahay qurbajoog iyo hadday tahay qaranjoogba. Aad iyo aad baad u mahadsantii baan leenahay. Gudageli doono aanu gaadhsiin doono ciddii aan ugu talagalay, cid kasta oo aanu dee u aragno inay u baahan tahay xaafadaha danyarta ee magaalada kooniyaasheeda ah.
Runtii waxaa soo baxday haa, haddaynu nahay dhallinyarta gobolka Togdheer, waxayna saaran waajibaad, waajibaadkayna saaran waxaynu u baahan nahay in la hirgeliyo.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo xildhibaan Siciid ayaa bogaadiyey tallaabada ay qaadeen dhallinyaradani u gurmatay bulshada u nugul koroonaha.
Halkaa waxaa ka muuqanaysa wadaniyad, halkaa waxaa ka muuqanaysa in contributionka ama marka la iskaashada wax badan qaban karo. Waanu ka qaybgelaynaa annaga laftiga iyagu haddaanu nahay golaha deegaanka, waynu ka qaybgelaynaa, waa nagu waajib.
Annana waa isku berbertaagayna. Marka labaad, qalabka halka yaalla ee hand washki leh, ee face maski leh, ee ay isxilqaameen siday inantu sheegtay Xamdi, ee muddo 7 casho gudaheed lagu soo ururiyey, waa ku hambalyaynana, waana ugu mahad celinayna insha Allahu tacaala. Waxay sameeyeen wax la dhaa dayasho in lagu dayda ah, sababtu tahay maadaama ay itaalkoodii soo bandhigeen. Horta annaguna haddaan nahay maamulkii gobolka iyo degmadaba waa isbarbartaagayna. Qof kastoo muwaadinana maaha in xukuumaddu wax laga sugo, qof kastoo muwaadinana waxa waajib ku ah sida hablaha iyo inamada iminka dhallinyarta ee ururka kale inuu itaalkiisa dadaalo oo wixii dadkiisa iyo dadkiisa u qaban karo soo bandhigo.
Waxaa maanta sharaf yahay inaan kala soo qayb qaatay dhallinyarada dadaashay ee u kacday gobolkoodii iyo deegaankoodii iyo degmooyinkoodii ee soo ururiyey 12,000 agab, 12,000 oo qof agabka laga hortegayo coronaviruska, ee dadaalka ay muujiyeen iyo juhudka ay geliyeen iyo ururinta ay ururiyeen. Waxaan leeyahay Ilaahay jazaagina Ilahay ka siiyo.
Mahad celinaynaa dhallinyaradan isxilqaamayaasha ah oo runtii ku soo beegmay wakhtigoodii iyo duruuftii taagnayd oo marka ay ka jawaabayaan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, dowrkiinnii iyo waajibkiinni ayaad gudateen. Waxaan rajaynayaa biidnillahi alkariim in dhallinyarada kale ee gobolka Togdheer, magaalada Burco, ay idinku dayan doonto, waayo qof walba fakarkiisa iyo maskaxdiisa iyo waxqabadkiisa ayuu haddii Ilaaha idmo ku horumaraa, adduun iyo aakhirabana ku libaanaa. Waxaan rajaynayaa dhallinyaradaas isxilqaantay meeshaad ka soo saarteen iyo fakarka iyo maskaxdaba Ilaaha idiin barakeeyo.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.